Qayrkood ku dhaafay, waanana hambalyaynaya. Soomaalidana waxay tiraa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Qofku hadduu wax qabsanayo oo arday waxbaa soo ku wadaatay oo qofku wax qabsanayo, waa in lagu taageeraa, maaha in lagu maaragtay lagu xaasiyo ama lugaha loo qabto. Horta Xidig waa fanaanin jirta, waana fanaaniin ixtiraama runtii annaga fanka ka waaweyn. Oo imika waa kuwa halkaa fadhiya, aniga markay arkaan aabba iyo macallin bay igu yidhahaan. Allah dee waa runtooda, dee daana waan uga weyne, fanna waan uga weyne. Nidaamkan iyo xeerka samaystayna waan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay miidiyaha ugu yeedhanaya inaan khilaaf dhexdooda ku jirin ay ka caddeeyeenna. Waxaa dee in loo qaato ayaa wanaagsan oo aan waxaan jirin dee laga sheegin. Kolley ninkan magaciisa ku hadlaya, ana waxdii dhaqanka ku hadlaya wasaaradda warfaafinta halkaas soo fadhiya, waa Cabdiyar oo wuxuu yidhi mar dhaweyd baa nin dheer iyo nin gaaban la sheegaya, nimankana loola nin dheer iyo nin gaaban adigaa dheereeya gal buu yidhi. Waa ka halkaa fadhiya. Marka hambalyada waan idin hambalyanaya marka hore. Aniguna bisi ahaan waxaan ahay nin hiil iyo hooba la garab taagan kooxda Xidigaa Geeska oo af iyo aadiba uga tirsan. Wax hadalka ayaan sii badinayna. Waar Cabdiyarow, kaale, mee kii gaabna aan kaa dhaqaaqe, agaasime ayaan kaa dheeraane. Agaasimihii waxda dhaqankuna waa kan markii hore.